Waxaan u gudbaynaa laba madaxtooye ayaa isbarbardhigaynaa qabyaaladda, madaxtooyada Jabuuti iyo madaxtooyada Muqdisho. Tan Hargeysaha noo dambayso. Isbarbardhig, qabiil kama hadlaayo aniga, waxaan ka hadlaa markaan qoysaan ka hadlaa. Baasha qabiil way ka tagtay, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay. Ninka Ciise Rati naloogu sheegay oo hadda Wacbuud ee Galmaaxa doodiisu maanta taagnayd, laakiin waddaniga Soomaaliyeed ee la dilay waad aragteen. Waxaan eegi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya. Kow, darajooyinka qoyskiisi. Saare Xasan waa madaxweynaha xaaskiisa, waxay haysataa qandaraaska canshuuraha guryaha ee dhowaan qaranku guryaha dhaliyey ee muranka macnihii guryaha dhaliyey, iyadaa iskale. Labo, Qamar Cali Cumar waa xaaska labaad ee madaxweynaha. Waxaa dhowaan loo meelmariyey in qof kasta oo eeraboorka Muqdisho ka dhoofaya ka hesho $1, kaas oo isna dhowaan buuqa dhaliyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, $1 dadkan baahida xaggay ku soo arkeen? Qof kasta oo dhoofaya burburkan waxaan arki jirnay isbaare la yidhahdo madax kun, madaxii socdaba kun. Libiya sidoo kale macnihi madax kun lagu seexdaa, ma arkayse dadka markay tahriibayaan, iyo Tanzania. Islaam allow, madaxweynihii Soomaaliya xaaskiisii la rabay dadka inay gargaarto, haddii iyadii $1 ay usoo dhigatay, qofkii eeraboorka soo galaaba $1 ka rabaa, iyadoo baskiina masaakiinta bajaajlayaasha iyo tagsiilayaasha shacabka Soomaaliyeed kuma shaqaysan kartaan la yidhi oo madaxweynaha loo xiray, baskiisi keliyaad ku qasban tahay, tagsigiis keliyaad ku qaadaya, ku geynaya bes. Isaga lacagtuu sheegtana waad siinaysaa. $5 uu ahaa, hadda 7, 8, 10 baa la sheegaya waaye. Marka baahidan maxay ahayd? $1 waa marwada labaad ee madaxweynaha waaye. Ku soco. Saddex, Jihaan Xasan Sheekh oo ah gabadha madaxweynaha waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, haddana waa ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Afar, Maxamed Xasan Sheekh waa wiilka madaxweynaha, wuxuu haystaa qandaraaska dhismaha xarumaha dowladda, waana wiilka gacanta ku haya dhismaha xafiiska cusub ee madaxweynaha. Shan, Cabdifataax Xasan Sheekh waa wiilka madaxweynaha oo haysta ururka hoose ee ciidanka ilaalada madaxweynaha. Hadda gaashaanaa loo saaray, shalayna dibadduu ka yimaaday isagoo rayd ah. Lix waay, Cali Sheekh waa madaxweynaha walaalkii, wuxuu haystaa qandaraaska birta xadiidka scrapska ee dalka laga dhoofiyo. Wixii biroo dalka laga dhoofiyo isaga ayaa haysta, cid kale madaxa la fujinaya. Toddobo, Xuseen Sheekh waa madaxweynaha walaalkii, wuxuu haystaa qandaraaska taarikada, wixii taargooyin ah, mootaha dhihin, laba lugood, afar lugood, baabuur, makiinad, wixii taarga ah isaga haysta, qof kale maya. Sideed, Xaawo Axmed Xasan waa guddoomiyaha hay-adda tayadhowrka qaranka, waxaa qaba wiilka madaxweynaha. Badarka dhacay hataa macnihii soo dejiyay dhigi kartaa. Waa gabadha Soomaalida oo dhan lacagta ka goosatay. Kii 700 qaadanayay, 200 aan kaa rabaa tiri, 300 haddii kale iska bax mushaarkaaga, wixii ka shaqaynaya meeshaas. Sagaal, Maxamed Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wuxuu qabaa gabadha madaxweynaha. Shan, Hinda waa madaxa brotokoolka madaxweynaha, waxaana adeer u ah madaxweynaha. Waa gabadhii safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga u fadhiyey aflagaadaysay ee dartiisu isu casilay, Saalim Macow waaya. Bal aanu eegno qodobkan. Maslax waa madaxa VIP da protectionka madaxweynaha, waxaana adeer u ah madaxweynaha. Waa Maslaxa aan kuu sheegayay, faylka ciidamada Eritrea sirta ah, ninka Cabdirasaaq Eritrea looga qaaday loo dhiibay sirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii soo galaya waa VIP da lagu dhahay, brotocoolka VIP da isaga haya waayahay. Mako Maxamuud Muuse waa ergeyga xakamaynta iyo qulqulka hubka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waana qoyska hoose ee madaxweynaha.
Intaasi ma aragtay? Mid kalena Turkiyu baabuur ku dar, macnihii qof ku dardaray, macnihii waa tii safaaradda uu joogay uu kaaba ka ahaa, baabuurkii safaaradda uu ku socday. Nuurto Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii gabadha la dhalatay, Kanada inay ka timaadaan u malaynaya, wiilka macnihii ay dhashay oo abtiga u yahay cisbitaalka madaxtooyadu u dhiibay oo loogu talagalay saraakiisha in lagu daweeyo. Bal haddana Jabuuti aan eegi doona, lama soo koobi kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo dowladnimada. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha dalka Jabuuti. 2, Khadra Maxamuud Xaydh waa xaaska madaxweynaha, waxay leedahay shirkado iyo ganacsiyo waaweyn, inkasta oo qaar badan aysan magaceeda ku diiwaan gashanayn. 3, Sacad Cumar Geelle waa madaxweynaha walaalkii, waana maamulaha dekedda oo ah goobaha dhaqaalaha ugu badan ka soo gala Jabuuti. 4, Caynaanshe, wiilka ugu yar ee madaxweynaha, wuxuu gooni u haystaa warshadda caanaha dalka Jabuuti, si gaar ah ayaa loogu xiray ee dowladdana u maalgelisay. Caano cid kale maya, wixii caano Jabuuti isagaad ka gadanay, haddii kale cirkaad roobka og tahay. Liibaan waa wiilka weyn ee madaxweynaha Jabuuti, wuxuu leeyahay warshadda baastada dalka Jabuuti iyo shirkado badan oo dowladdu u xirtay una maalgelisay, isagaa iska leh. Lambarka lixaad, Najiib Kamil waa wiilka xaaska madaxweynaha, waa xoghayaha ra'iisul wasaaraha. Canfar inuu yahay baan u malaynaya, Khadra Xayd baa dhashay. 7, madaxweynaha gabadhiisa ugu yar Haybado iyo ninkeeda oo kale ah wasiirka caafimaadka iyo taliyaha dabagalka sirdoonka Jabuuti, laakiin ninkii qabay waa laga furay, qasabaa looga furay, Saadiq Johna lagu daray, ma arkaysa? Markii dambena baasaboorka laga qaaday, mana dhoofi kartidaa la yidhi, naa kalena ma guursan kartid. Sidoo kale 3000 oo digaagood ayaad xanaanaynaysaa baa la yidhi. Marka digaagadahaasi ama doorooyinkaasi markay dhalaan, dabada doorooyinkuu fiirfiiriyaa, ukumuu soo xareeyaa, mana dhoofi karo, mana guursan karo ilaa iyo amar dambe. 8, Faadumo Cawo waa madaxweynaha gabadhiisa weyn, iyada iyo ninkeeda waxaa si gaara loo xiray shirkadda diyaaradaha, iyagaa iskale. Jaamac Cali Geelle waa madaxweynaha in adeerkii, wuxuu hayaa maamulka shirkadda korontada in ka badan 30 sano. 10, Cabduqaadir Kamil waa ra'iisul wasaaraha Jabuuti, wuxuu qabaa madaxweynaha in adeertii. Baasha way isku soo laalaabatay. 11, Xasan Cali Bahdoon, wasiirka difaaca Jabuuti, wuxuu qabaa gabadha ay dhashay marwada madaxweynaha. 12, Almis Maxamuud Xayd waa madaxweynaha seedigi, wuxuu haystaa hay-adda duulista rayidka. 13, Geelle Cumar Geelle oo madaxweynaha adeer u ah waa agaasimaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga. 14, Xasan Siciid Madoobe waa qaraabada madaxweynaha, waana taliyaha sirdoonka. 15, General Sakariyad Ibrahim waa taliyaha guud ee ciidanka, waana qaraabada madaxweynaha. 16, Colonel Maxamed Jaamac waa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, waana qaraabada madaxweynaha. Hadha hadhaa ma tahay mise maahan, walaalayaal? Waayahay, marka koobigan xagguu ka socdaa? Anigu waxaan u malaynayaa macnaha casharkan inuu ka socdo, hee, sheega dee, casharkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmaayo Geele ayaa laga keenay. Marka dowladnimadii sidaasay noqotay, Soomaaliyey. Farmaajona waddadaasuu maray, Xasan Sheekh Maxamuudna waddadaasuu maray. Marka idinkaa u codaynaya biidni Illaahi baari.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshada.
Filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale.